Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 16 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan ay lahaayeen madaxda wadamada IGAD, kaasoo looga arrinsanayay dagaalada ka qarxay waddankaasi Suudaan. Beesha caalamka ayaa su-aalo waxa ay weydiiyeen madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku saabsan mowqifkiisa rasmiga ee ku wajahan dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in uu kormeer ku tegay xalayto degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo uu u kuurgalayay xaaladda nabadgelyada deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nin caanka ah waddanka Ingiriiska oo youtuber ah oo layidhaahdo Epo ayaa hadda la baxay Ibraahim. Wuu muslimay, kadibna wuxuu tegay masjidka barakaysan ee xaramka. Haddaba muxuu ku arkay halkaas? Warbixin faahfaahsan ayaan qaybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan ay lahaayeen madaxda wadamada IGAD, kaasoo looga hadlayay dagaalada mar kale kasoo cusboonaaday waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Kulankan oo ahaa mid ay madaxdu isku wareysanayeen aaladda fogaan aragga ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay inuu aada uga xun yahay dagaalka kasoo cusboonaaday waddankaasi Suudaan, wuxuuna ku tilmaamay Suudaan inay gacan qabteen shacabka Soomaaliyeed xilli ay aada ugu baahnaayeen, sida uu yidhi. Haddaba madaxda IGAD ee kulanka ku lahaa aaladda layska arko ee fogaan aragga ayaa ku heshiiyey in deg deg wafdi ay ugu diraan magaalada Khartuum si markaasi ay u dhex galaan xiisadda, islamarkaana loo qaboojiyo, dhinacyadana loogu qasbo inay miiska wadahadalka yimaadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay safiirada dalalka caalamka uga wakiilka arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa su-aalo laga weydiiyey arrimaha ku saabsan mowqifka Somaliland ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Kulankan ayaa isaguna waxa uu ahaa mid fogaan arag ah oo safiirada dalal dhowra iyo madaxweynaha Somaliland ay wada qaadanayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kulankaasi uu ku sharaxay arrimo ku saabsan mowqifka dowladdiisa iyo in dadaalo badan ay u gashay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada. Waxa uu sheegay in uu erga u diray, wafuud wasiiraana u diray, hase ahaatee odayaasha deegaankaasi ay diideen ayna ka hor yimaadeen, iyagoo dhanka kale sheegay inay la yimaadeen ciidamo iyo calan dowlad shisheeye oo uu sheegay in magaalada Laascaanood ay keeneen. Waxaana uu sheegay in iminka Somaliland ay weli diyaar u tahay in ay sii wado wadahadallada iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo la hadlayay telefishinka Faransa 24 ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Markii ugu horreysay ayuu madaxweynaha Somaliland sheegay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay ku jirto qasnada dowladda looguna talagalay doorashooyinka qabsoomi doona dhowaan. Waxaana uu dhanka kale sheegay inaanu isagu ku adkaysan doonin inuu kursiga sii fadhiyo, cidda loo doortana uu ku wareejin doono, sida uu yidhi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inuu xalayto kormeer ku tegay qaar ka mida degmooyin ay ka jireen nabadgelyo xumo magaalada Muqdisho.
Kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku weheliyey taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka uu booqanayay. Waxa uu ammaan u soo jeediyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhowaan lagu soo tababaray waddankaasi Uganda ee Imaaraadku uu gacan siiyo, kuwaas oo iminka uu sheegay inay hawl fiican ka wadaan magaalada Muqdisho, lana dirireen kooxihii dhibaatada iyo nabadgelyo xumida magaalada ka waday, kuwaas oo uu sheegay dadka magaalada in badan oo ka mid ah inay ka hoyan waayeen. Kooxahan oo loogu magac daray Ciyaal Weero ayuu sheegay in iminka loo helay ciidan wanaagsan oo dadka rayidka ahna si fiican kula dhaqmaa. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Tahliil, ayaa waxa uu sheegay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay fuliyeen ay kaga guuleysteen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay wejiga labaad oo hadda bilowday, sida uu yidhi, waxaana uu sheegay dhul ballaaran inay ku qabteen maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Waynu ka awood badannahay wejigii hore, waynu ka ciidan badannahay, ayuu yidhi taliya Tahliil maruu la hadlayay saxaafadda. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay ka ciribtirayaan, sida uu yidhi, kooxaha argagixisada. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka mar walba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha cusub ee la yaab kale ee dunidan kusoo kordha. Nin YouTuber ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Ipo ayaa la baxay magaca Ibraahim kadib markii uu qaatay diinta Islaamka. Ipo ayaa sanadkan waxa uu ka mid yahay dadka muslimiinta ee malaayiinta ee cimrada ku jooga magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama. Ipo ayaa sawiro soo dhigay YouTube-kiisa isagoo ku muujinaya inuu markii ugu horreysay tegay goobaha cibaadada isaga oo gutay cimro. Waxaa sidoo kale sawirada kusoo qaatay isagoo sugaya xilliga afurka, dhowr xabo oo timirana gacanta ku haysta. Waxa uu la kulmay dad fara badan oo jinsiyado kala duwan ah, waxaana uu aada ula yaabay dadka tiradaa la eg iyo sida qof walba uu ugu hamiyayo inuu ka helo janno. Waxaa sidoo kale uu booqday goobaha Islaamka ee taariikhda leh ee magaalooyinka Maka iyo Madiina. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay warka. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.